Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadidii lahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka Sky Cable TV xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi qadarana waxaa idiin warrami doona anigoo ah Axmed Midnimo. Qodobada ugu doorka horeen la wartibinteedana waxaa ka mid ah: maayirkii ay dhowaan doorteen golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa maanta waxa uu ka hadlay khilaafka maalmihii u dambeysay ka taagnaa doorashadiisaasi, isagoona sheegay in ilaa iyo haatan wadahadal u socdo xukuumadda dhexe ee Somaliland. Ugaas Koosaar oo ka mid a ugaasyada Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda amni ee Somaliland. Boqor Badmadow ayaa ka hadlay kulankii maalmihii u dambeeyey la sheegayay ee maayirka magaalada Hargeysa uu la qaadanayo dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan xaafadda 150-ka. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warkayaga iminkaiyo haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Maayirka cusub ee magaalada Gabiley ee dhowaan ay doorteen golaha deegaanka ee degmadaasi ayaa ka hadlay halka uu marayo khilaafkii maalmihii u dambeeyey ka taagnaa golaha deegaanka ee la xidhiidhay maayirnimada cusub ee loo doortay, isagoona sheegay in ilaa iyo haatan wadahadal u socdo xukuumadda dhexe ee Somaliland. Wariyahayaga Gabiley ayaa warkaasi oo faahfaahsan inoo eegaya.
Anigaa saxaafadda u yeedhay, waxaana ugu yeedhay inaan ka hadlo laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan, dee muddaa kasoo wareegtay doorashadii ay maayarka laygu doortay. Maalmahan media waxaan ka arkay dhalinyar kacsan oo dadweynaha iyo bulshada gobolka Gabileyba ka mid ah oo media ka hadlaysa. Marka waxaan jeclaystay inaan dhalinyarada horta dee baaqu diro. Anigu waxaan ahay maayar ay golaha deegaanku doorteen, ma yihi dee shaksi ay muxuu ahaayey dee qof qabiil meesha keenay ama cid kale meesha keentay. Saa daraaddeed bulshada gobolka ku nool oo dhanba waan matalaa. Marka cid kasta oo doonaysa inay muxuu ahaayey suurad xumayso ama magac xumayso doorashadayda, waxaan leeyahay iguma matalaan. Dhalinyarada iyo bulshadaba waxaan u sheegayaa inaan loo baahnayn waqtigan inaynu dee muxuu ahaayey wax rabshadaa la sameeyana looma baahnaa. Doorashaa dhacday golaha deegaanka ka dhacday oo maayarkii hore isku casilay, anigana maayar laygu doortay. Xukuumaddu waa xukuumaddaydii, anuu xisbigaa ka tirsanaa. Xisbigan iska soo casilay Kulmiyo ahaa, Waddanii baan kusoo biiray. Alxamdulilah, madaxweynahan dooranin wuu guuleystay. Markaas ma jirto sabab aynu imika rabshad iyo wax lamida u samayno oo aynu magaaladeena iyo deegaankeena midnaba uga samayno. Horta baaqaan doonayna bulshada u diraa waa kaa. Aniguna golaho dhan baan matalaa. Golaha 9 xildhibaan oo golaha ka mida waa 8 ka mida baa ayaa waxa weeyaan golaha jooga oo aniga maayar ahaan ii doortay. Wixii qabyaa ee dowladdu ay muxuu ahaayey dee u aragto doorashadaana waa wax wada hadal looga socdo oo meel fiican noo marayo, inay dee wanaag noogu dhamaatana aan rajeynayo. Madaxweynuhuna sidii maalinta dhaweyd uu dee markii uu seminaarka usoo xidhiyay wasiirada uu sheegay, wuxuu sheegay inaanu eex iyo sharci darro iyo musuq maasuqa maalintii la dhaariyey uu maxay ahaydey uu meesha ka saaray. Marka ma rajeynayo inay ka imanayso wax golaha iyo shuruucda dalkaba ka hor imanaya madaxweyne inay ka yimaadaan. Madaxweyne waa madaxweynahaygii, waa madaxweyne aanu dhisnay, waa madaxweyne aanu dooranay. Marka dadweynaha reer Gabiley waxaan leeyahay dee waxa weeyaan waxaa loo baahan inaan samir iyo deganaan aad muujisaan. Hawshana insha Allahu si wanaagsan oo khayr leh ku dhamaanaysa. Aad baad bay wasaaraddu soo saartay. Marka wasiiradana waan iska aragnay, hawsha meel fiican bayna walaal noo maraysaa, inay si wanaagsan ku dhamaatana.
Daawadayaal, sidoo kale waxaan warbixin idinka haynaa dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan xaafadda Naasa Hablood C oo cabasho xooggan ka muujiyey qaybo ka mid a xaafadaasi oo lagu soo qubo wasakhowga kala duwan ee laga soo qaado gudaha magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Maxamed Jeesto ayaa warkaasi inoo eegaya.
Daawadayaal, halkan aanu ku sugannahay waa waqooyiga bari ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxay dhinaca waqooyi kaga beegan tahay wax ka yar 1 kilomitir waddada 200 ee marta waqooyiga magaalada Hargeysa. Haddaba goobtan aanu ku sugannahay waa goobta lagu qubo bulaacadaha iyo sidoo kale wasakhda suuliyada ee laga keena magaalada Hargeysa, iyadoo deegaankani ku yeelatay saamayn ballaadhan oo dhinaca caafimaadka iyo sidoo kale mid deegaanka.
Arrintan ayaa waxaa ka dhalatay dhibaato caafimaad iyo wasakhow dhinaca deegaanka, maadaama ay tahay goob aan loo qorshayn lagu xakameeyo wasakhda halkani lagu shubayo, waxaanay ku qulqushaa deegaanka ku xeeran oo dhan iyo xaafado ka agdhow goobtan oo ka mid a magaalada Hargeysa.
Sida halkan idinka muuqata, waxaa ku dhow xaafado goobtani agagaarkeeda, iyadoo xaafadahaasi ay si weyn uga cawdeen bulaacadaha lagu shubo halkani, iyagoo sheegay inay dhibaato weyn ku hayso.
Xaafadaha ay sida gaarka dhibaatadani u saamaysay ee ka dhow halkanina waxaa ka mid ah xaafadda Naasa Hablood Si oo ah barakacyaal meeshaasi deggan, waxaanay dadka halkaasi ku nooli si weyn uga qayliyeen Xaalada ay tani ka mid tahay oo ku gedaaman oo ay sheegeen inay la dhibtoonayaan, waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Goobtan aynu joogna waa xaafadda Naasahablood. Caqabado fara badan baa ka jira oo aan ahayn wasakhda lagu soo shubo iyo waxyaabo kale oo ka badan baa jira, xanuuno, caafimaad darro, waxyaabo badan baa jira. Halkan waxay naga xigaa, maxaan ku ragaa, goobtii dhaamsaydhka lagu soo shubi jiray ee ay booyaduhu ku soo shubi jireen bulaacadaha waxay ka soo qaadaan caasimadda magaalada Hargeysa. Caqabadaasu halkan baa lagu shubaa, waxay ku shubaan ilaa habeenkii 50 booyadood, 60 booyadood baa lagu shubaa. 50-kaa booyadood halkana lagu shubaa, doox halkana bay raacaan, dooxaasay la wareegaan, dooxa Darar Weyne ayay ku dhaadhacaan biyahaas. Biyaha ummaddu cabto ama reer Hargeysa cabaan ama dadka buurta ku nool cabaana, dooxa Darar Weyney maraan oo laga soo dhaamiyaa. Maxaan ku rahdaa, gudaafadda halkana lagu soo shubaana dooxa Darar Weyne ku dhacdaa. Dhowr jeer kolley waxaanu hay'adda SOS aanu, maxaan ku rahdaa, tusnay ama usoo bandhignay iyadoo, maxaan ku rahdaa, ceelkii ay booyaddu ka dhaaminaysay dee wasakhdii ka buuxsantay baa lalaga qaaday daboolka. Kolley dad badan, maxaan ku rahdaa, reer Hargeysaaba waxay aaminsan yihiin inay wasakhdu ku kooban tahay xaafadda Naasahablood, laakiin kuma koobna ee waa mid ka fido oo gudubta oo Hargeysa gudaheeda ku gudubta. Waayo markay dhaam saydhkii halkaa tagu ceelkii tagee, ceelkii wasakhda ku dhacday qaada booyadiina, booyaddii biyaha halkay geenaysa? Hargeysa weyn gudaheeda bay geenaysa, soo maha? Waa la wada qabaa, laakiin annaga caqabad labaad ayaa noo dheer oo jirta. Urtiisii oo xilliyada hadda oo kale marka lagu jiro habeenkii ayay de halkan urtiisu dee naga soo gashaa, ma seexdaan ubadkii. Ilmahani ubadka imanka halkan maraya haddii ay dhaadhacaan dee waxa ka dhexeeya waa dhagaxan casahaabaa dee noo dhexeeya, way ku dhex jiraan, way dhex taagan yihiin. Maalka iyaga foofaa dee wuu dhex taagan yahay, way ku dhex jiraan. In badan bay cabayaan xoolihii, carruurtii la gelaysaa cagihii. Inta biyuhu noo keenaan booyaduhu lagu cabaa, inta ka soo gaadho ubadkaa ka badan. Waxaa kaloo jira halkan dega gudaafafadi baa la keenaa, waxaa xashiish ay Somaliland soo dirto caasimadda gobolka Maroodi Jeexda ay soo qaado, halkan baa dee la keenaa, waa lagu gubaa, way isqabsataa qiiqeeda. Xilliyada qaar bay ubadku arki waayaan dariiqada ay marayaan. Waa caqabad gaarahoo taasu xaafadda Naasahablood sii haysataa, qiiqaa iyo xashiishkaa la shidaya.
Way weli ma ka cabateenoo wax fariin cabasho aad u gudbiseen laamaha dowladda ama cidda ku shaqada le ma jirtaa?
Wallaahi walaalo, waanu ka cabanay, NDR waanu gaadhsiinay, hay'adda barakacayaasha hadda magacii waaba laga bedelaya, waanu gaadhsiinay, sawiray ka qaadeen, waanu u diray hay'adda SOS. Waa muxalli, dawli maaha, waa hay'ad muxalliya. In badan baanu u gudbinay, in badan bay sawirro ka qaateen, dood badan baa laga furay. Dhowr jeer ayaa xitaa dowladda hoose waaxda Axmed Macalin Haaruun loo gudbiyey, waanu ka wada hadalnay. Wax hadda laakiin laga qabtay oo isbedeli ma jiraan. Waxa saddexeeyo intaaba noo dheer, halkan waxaa lagu soo shubaa dhiigga iyo uuska iyo waxa laga soo qaado xero dhiigta, waxba kaama xigaan oo halkan ay yaallaan. Xilliga xaggan ay dabayshu naga haysana qiiqan iyo uska ganaana haystiyo xaarka halkan lagu shubayo, xilliga ay xaggan dabayshu naga haysana dhiigga halkan lagu shubayo iyo uuskan ayaana haysta. Xaafaddu caqabado fara badan bay wadaagaysaa. Waxaan leeyahay, maxaan ku dhahaa, xukuumadda ama dowladda hoose ha noqoto ama ta dhexe ama ta sare, dadka halkan keenteen de waa dad reer Somaliland, waa muwaadiniin. Haddii laga soo reer Hargeyso halkan la keenay, dee dayrkumaydaan xidhin oo kuwani markay xanuun ka qaadaan inta halkan joogta, markay xanuun kaa qaado kaga xiga afarta dhinac, dee haddaa xitaa taarku ku xidhaan way soo daadanayaan oo weli la soo gelaya Hargeysa. In badan waxaan caasimadda, maxaan ku dhahaa, maayarka caasimadda, maxaan ku dhahaa, magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, way jirtay in aan waraysiyo ku weydiinay halkan intuu noogu yimaan ku nidhi: "Maayar, caqabadda koowaad dee, maxaan ku dhahaa, xaarkaasaa nagu haya, halkaa naloo soo dhigayo." Maayarku waxa uu jawaabtii u dambaysa nooga timi ahayd: "Halkii lagu shubi lahaa baan u daydaynaa." Taa lafteeda fafriin baan ka bixinaya, waayo de waxaan ogahay maanta haddii layga bedelo in ay bulsho kale oo reer Somalilandna oo uu caqabadu nagu hayo tayada ku haynayo dee la ageyni. Taana dee ma ogolin inaanu cudur annagu intaanu ka qaadno xaafaddayada aanu xaafad kale oo reer Somaliland ama caasimadii ka mid a la ageeyo cudurkii, ma ogolin. Dee cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ugu gudbinayaa dhammaan dowladda hoose, waxaan ugu gudbinayaa inaanay waxaa annagana ay naga qaato.
Afarta qof ee madaxda dee bulaacadahooda haddii laga soo qaado, maxaan ku dhahaa, xaarya saxarya dhaamsaydh oo halkan la keenayo, dee qof waliba naftiisu dee madaxu yahay. Wasiirka ama xildhibaanka ama agaasimaha bulaacadda gaadhigiisa intuu maxaan ku dhahaa gurigiisa geliya, dee halkan sida dhibta yar loogu soo shubaya. Qof waliba naftiisu maxaan ku dhahaa wasiir iyo madaxweyne dee uu yahay oo halkan lagu nool yahay. Dadka halkan degani ma qaadi karaan dhib lagu soo kordhiyo iyo hadimadii. Haddii meel la geeyo aan loo hayn, qof waliba aqalkiisa ha ku haysto. Waan idiin soo koobayaa, waxaan ku soo koobayaa maarka caasimaddu siduu uga taxadiri lahaa ee aanu bulsho kalena u gaadhsiin lahayn, tanna uga qaadi lahaa. Maarka caasimadda ha ku fikira, in badanna waanu gaadhsiinay.
Xaafadan Magaalo Qaran, Naasa Hablood, dhibaatooyin badan bay qabtaa. Waxaa ka mid ah caafimaad xumo. Xagga waxa naga xiga docda, waxa naga xiga qashinkii, xaggaana waxa naga xiga dhiiggii baa naga xiga, bartana xaarkii baa naga xiga. Waxa weeye bulshadu waxay ku nooshahay caafimaad la'aan, duqsigii iyo wixii baa isdul maraya. Marka xaafaddu waxay u baahan tahay in dowladda hoose ay wax ka qabato qashinkan iyo xaarkan afarta kooni ka xiga magaalada. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda hoose, gaar ahaan Cabdikariin Axmed Mooge, inuu xaafadan wax ka qabto qashinka iyo xaarkan hareeraha ka xiga. Sidoo kale waxa weeye rag baa lacag ku qaata oo sheegta meesha oo lacag ku qaata oo yidhaahda annagaa le dooxa, dooxaasay lacag ku qabtaan. Maalin kastana waxaa lagu shubaa xaar, habeen kasta xaar baa lagu shubaa, lacag bay ka qaataan. Dadkaasna dhulka ma laha, dhulka waxaa le shacabka meesha degan, waana dhul daaqsimeed ah. Dadku waxay u baahan yihiin dowlad kala xisaabtanta dadka qashinka meesha ku qubaya, xaarka lacagta ka qaadanaya, bilaacadda lacagta ka qaadanaya. Marka waxaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in xaafadan wax laga qabto oo dowladda hoose indhaha kusoo eegto. Waxaa ka mid ah dhibaatada nagu hayso, habeenkii iyo maalintiiba ma seexano, way uraysaa xaafaddu. Bartaana waxaa nagaga soo baxa xaar baa nagaga soo baxa oo habeenkii marka booyadda habeenkii baa lagu shubaa. Mar allaale marka lagu shubo xaafadda saxadeeda iyo urta isbeddeshaa. Bartaana waxaa naga xiga dhiiggii oo wuxuu noo jiraa wax taako aad u tallaabo aad dhowr tallaabo noo jiraa. Bartankana bartana qashinkii baa lagu shubayaa. Saddexdaas arrimoodba dhibaatay nagu hayaan. Habeenkii ma seexan karno, duqsigu guryuhu noogu soo gola. Duqsiga nooca green falayga la yidhaahdo maqaaxiyaha ayuu ka buuxaa, green falayga maqaaxiyuhu ka buuxaa, raashinkiibuu ku dhacayaa. Caafimaad xumo, dadku way xanuunsanayaan, qaar baa la dhigayaa. Dadkan la leeyahay waxa hayaa ii sheeg, waxa laya xumad, xumadi ma haysa, saxa xumaa haysa. Saxa xumadaasaa la doonayaa in wax laga qabto. In badanna dowladda hoose halkan waxba kama qaban. Waxaanu ka codsanaynaa in nala eego oo la tixgeliyo oo dadkaas xitaa cashuur baa iminka nala ka qaadaa oo meherada cashuur baa laga. Awalkii hore waxaanu hayn barakac, iminka barakac ma nihin.
Ugaas Koosaar oo ka mid ah ugaasyada Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda amni ee Somaliland. Wariyahayaga Cabdirasaaq Koronto ayaa warkaasi inoo eegaya.
Ugaas Koosaar oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanka Dacwaley ee ciidamada New Booliisku ay weerarka ku soo qaadeen dadka deegaankaasi. Dhinaca kalena waxa uu baaq u diray madaxweynaha dowlad deegaanka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waynu arkaynaa geeska dagaalada faraha badan lee ka jira, khaasatan haddaynu nahay Jamhuuriyadda barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynagu gadaameen hadday noqoto barigii iyo hadday noqoto galbeedkii Itoobiya. Innagu had iyo jeer waxaynu jecel lahay nabad, inaynu nabad ku baaqno. Nabad baynu ku baaqaynaa. Dadka walaalaheena waa dad aynu isdhalnay, isku deegaan nahay, isku oodnahay. Soomaalidu waxay tiraa odayaab ka dhow, odayaab ka dhow hadday noqotona ka ku-xiguunbaa kaa aad meel wada taalaa isku oodatiun baad wax isku tihin. Ninka masaafo kaaga soo gurmaya, masaafo kaaga imanaya, halliyo wuxuu ku tari beri buu kaa noqonaya, laakiin ka aad isku oodatiin baad ayadoo walaalatiin. Waxaanu leenahay beelaha Daarood, walaalayaal, nabad baa la hayaa, nabaddaas la hayo, qaata nabadda, qaata si wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh u wada noolaada. Intii dhimatay Ilaahay baa qoray, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad sareecan see dhaawaca. Intaa markaan kaga tago, Dacwaley aad bay u soo noqotay. Dacwaley waxay ka mid tahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa maamulkeeda hoggaanka u haya Mustafa Cagjar. Madaxweyne Mustafe, aduu Ilaahay kaala xisaabtamaya ka Daarood iyo ka Soomaaliyeed iyo ka Isaaqba. Adigu haddaad goobaabin weydo nabadda lagu wada nool yahay, aduu madaxweynihii hoggaankii ummadda ah, Nabadda inaad ka shaqayso hogaamisaa muhiimku ah. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay nabad salka u dhig, nabad gogosheed fidi, nabad ka shaqee. Dadku meel ma kala tegayaan mar hadday isku deegaan noqdaan. Dad wada dhashay weeyi, waa inan iyo abtigii, inan iyo habriirtii, kaa meel aliya meel kala tegayaan ma jirtee. Nabad in laga shaqeeyo baa muhiima. Kuwa salaadiinta ee dagaal ku baaqayana waxaan leeyahay, war dagaal lagu baaqi maayo, nabad baynu ku baaqaynaa, nabad baa lagu baaqayaa. Anigu haddaan ka soo jeedo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, sida madaxweynahayga qaranku gartay in nabad laga shaqeeyo ka shaqeyno. Waxaan Sanaag Bari iyo Sanaag Galbeedba leeyahay, odayaal waan arkaya Sanaag Galbeeda, horey Sanaaga nabad bay ku baaqayeen. Beelaha Warsangeli ee Sanaag Bari waxaan leeyahay nabad baad laydigu ogaa, nabad baad ku shaqaynayseen. Suldaan Siciid sharaf iyo karaamuu naga muday. Suldaan Siciid waa suldaankii nabadda. Suldaan, nabaddii aad ka shaqaynaysay in la waajibo oo go'aanka ka soo baxaya shirkaas adiga iyo uqaashaada iyo garaadada intaba ay ka wada shaqeeyaan nabad. Dadku waa dad wada dhasho, meel aliyo meel kala tegaya male. Waxaan odhan lahaa shirkii aad maanta amba berri toole aad soo gunaanadaysaan gogashii nabadda lagu fidinaya ha noqdo. Madaxweynuhu isagaa ku shaqale, isagay ummaddani meesha dee dhigatay, isagaa u madaxweynaha ka Daarood iyo kasaaqba, isagaa madaxweynaha.
Magaalada Hargeysana waxaa laga furay xafiis cusub oo uu yeelan doono isuduwaha cusub ee hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland. Xaliime Axmed ayaa warkaasi inoo eegeysa.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xaflad lagu daahfurayo xafiiska isku-duwaha amaba guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee hay-adda dhowrista iyo tayada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladda waxaa kasoo qeyb galay isuduwaha gobolka Maroodi Jeex ee hay-adda dhowrista iyo tayada Mudane Yaasiin Cabdi Shiil iyo xogayaha fulinta gobolka Maroodi Jeex Garyaqaan Maxamed Deeq Cabdi Muuse iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, sidoo kalena waxaa halkaasi hadal ka jeediyey xoghayaha fulinta gobolka Maroodi Jeex Garyaqaan Maxamed Deeq Cabdi Muuse.
Waanan bogaadinaya, waanan hambalyeynayaa xafiiska gobolka ku soo kordhay ee ah xafiiska dhowrista tayada, quality controlka. Hay-addaas waan hambalyeynayaa, isuduwahana waan soo dhaweynayaa. Waa isuduwe aqoonteedii, waayo aragnimadeedii, hufnaanteedii iyo deganaanshaheediiba leh, oo ah nin aqoon-yahana oo raggii dalka wax ku bartay ah oo aan aqaan. Yaasiin waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay xilkaa Allah kugu asturo, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaa lagaaga baahan yahay dadaal, howlkarnimo, samir, dulqaad, dhibirsanaan iyo adkaysi baa lagaaga baahan yahay qaranka inaad gaadso. Maalba ninunbaa ahayo qor isku dhiib, hawshaas inaad sumad ku yeelataa la doonayaa. Annaga ka maamul gobol ahaan waan ku garab taagannahay, waanan kugu ducaynaynaa. Xafiiskuna halkaas kaaga furayahay, waan uga mahadnaqaynaa maamulkaagana.
Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Maroodijeex oo ugu horeeya barasaabka gobolka Maxamed Axmed Caalin Timbaro, oo uu ku xigo barasaab ku-xigeenka Khadar Baaruud Cumar iyo xogayaha fulinta gobolka Maxamed Deeq Cabdi Muuse Ugaas Tasliix Gariiqaanka. Waxaan u mahad celinayaa oo kale madaxda hay-addiida dhowrista iyo tayada oo ugu horeeya gudoomiyaha Mukhtaar Maxamed Cali, gudoomiye ku-xigeenka Xamse Cabdi Ibraahim iyo agaasimaha guud oo ah Xamse Suldaanada Faarax. Waxaan leeyahay dhammaantiin horta waad mahadsantihiin. Marka hore gobolka waxa uu yeeshay xafiis cusub oo ah xafiiska hay-adda dhowrista iyo tayada. Gobolkan Maroodijeex waa gobolka ugu ballaadhan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku nool 1.8 milyan oo qof baa ku nool. Wuxuu ka kooban yahay, saynu ognahay, 8 degmo. Waa gobol aynu odhan karno bulshada Somaliland nus ka mida baa ku nool. Waa gobol u baahan markaas in badqabka ashyaada ay dadku isticmaalayaan in laga baadho. Hay-adda dhowrista iyo tayada waxay u taagan tahay, waynu ognahay, waxay u taagan tahay waxa weeyaan baadhis joogta inay samayso iyo heertayadyo sax oo lagu kalsoon yahay. Labadan waxaa lagu sameeyaa waxa weeyaan shaybaadhka qaranka oo ku yaala gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera. Wixii result ama natiijiya kasoo baxana waxaanu la wadaagnaa markaas ciddii mas-uulka ka ahayd ee keentay waddanka. Hadduu sax yahayna waanu sii deynaa, hadduu qalad yahayna waanu celinaa. Waxaanu mas-uul ka nahay inaanu badbaadino, Ilaahay ka sokow, nafihiina iyo nafaha iyagaba 100% inaanu isnidhaano dadkiina ilaaliya. Hay-addu waa hay-ad muhiim u ah markaynu eegana qaran ahaan institutionska kale dowladda. Hay-addan aasaaskeeda waxaa iska Allah u naxariistay madaxweyne Siilaanyo, waxaa isaguna halkaa ka qaaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan rajaynaynaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isaguna inuu halkaa kasii amba qaado oo Awoodda ugu badan iyo maskaxda ugu badan iyo maalka ugu badan buu geliyay hay'adda dhowrista tayada. Anu waxaan ku shaqeynaya waxa marka koowaad siyaasadda hay'adda oo uu mas'uul ka yahay ama uu garwadeen ka yahay guddoomiyaha hay'adda Mukhtaar Maxamed Cali. Waxaa raacaya sidoo kale xeerka u yaallay isuduwayaasha gobolka oo ay mas'uul ka yihiin maamulka gobolka Maroodi Jeex. Labadaas siyaasadood baan ku shaqeynayaa, amarkoodaana jiraya oon qaadanaya markasta. Xafiiska iyagaa ka mas'uula, aniga wakiil baan ahay. Shaqadeydana waxaan raacayaa sharci. Waxaanan idin ballan qaadinaa insha Allah Ilaahay inaanu ka baryno nagu asturo inaanu idiin samayno baadhis iyo heertayeedii lagu kalsoon yahay inaanu idiin soo gudbino. Waxaan u mahadnaqayaa ugu dambeyntii bahda saxaafadda ugu horreeya TV-ga qaranka. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa TV-ga madaxa bannaan Sky Cable TV oo maanta halkan ku sugan. Iyagii madaxdooda waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Xafiiskuna wuu inoo furan yahay. Xogayaha gobolka oo igala shaqeeya arrintaas isagana si gaar aan ugu mahad celinaya, aad buu mahadsan yahay. Waa nin howlkar ah, garyaqaan Maxamed Deeq Cabdi Muuse, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin mudan maanta halka uu joogo meel ka sarreysa isagana in la gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay isagana insha Allah halkan iyo meel ka sarreysan ku rajeynaya xogaya. Idinkana waan idin mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qodobkaasi waxa uu gun iyo gabagabo hawr waxaan idinka haynay caalamka iyo deegaamada Soomaalida. Warkaas ood ka daawanayseen shaashada telefishinka Sky Cable TV xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Waxaana idin waramayey anigoo ah Axmed Midnimo. Warkan warka xigeentaan ku kulmi doono tan iyo kulanti dambe oo xiise leh.